Weliba aan u taagannahay madal ay kulmisay bulshaweynta gobolka Banaadir ku nool reer Puntland. Reer Puntland darnimada waa muqadis oo waxaan dadka Soomaaliyeed aan kaga mid nahay. Weli Puntlandnimada waxaa fiican in lagu faano. Doorashada inaan kasoo qayb galana waan ku faraxsanahay. Labada musharax ee tartamaysana kii guuleysta badiyaaba waa bahday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in qalbiga la isku furo. Qofka la dooran doonana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mandatekiisa in lagu ixtiraamo, weliba la dhiirigeliyo, garab la siiyo. Asna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala shaqadiisa inuu kasoo baxo. Waxyaabo badan baan ka filana insha Allahu tacaala. Dad badan oo reer Puntland waxaa jooga magaalada Muqdisho darbiyada iska fadhiya, gidaarada ku dhagan. Waxaan rabaa dadkaas ruuxooda inuu jiheeyo. Aad waa mahadsantihiin. Anigu markaan qolkayga joogo dee halka daqiiqa iyo barkii ilaa labada daqiiqo axyaa dunya axyaa zamanka ku wanaagsanahay. Marka halkaan oo kale lasoo istaago waa iska dareemi kartaa. Marka aad waa mahadsantihiin.